Wuxuu yidhi waxaa laga dhowray oo micnihii jacayl u qaada Faadimo Zahra, qofkaas Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey naar oo uu ka xarimay qofkii Faadimo Zahra jeclaadaba. Can nabiy sala Allahu calayhi wasalam ina Faadimatan baa layidhi, hiya Faadimo leylatulqadri, leylatulqadarka weeye. Man carafa, qofkii aqoonsada, Faadimatan Faadima xaqa macrifatiha, macrifadeeda, faqad adraka, wuxuu haleel leylatulqadri, leylatulqadrihi. Wa inamaa sumaytu Faadimatan lianna alqalqi fadamuu, way ka qarsoontay baa calaa macrifatiha, macrifadeeda, ee maata kaamilat, intay ka kaamil noqotay, lilnebiy, nebiga, xataa uqiru bifadlihaa, ay qiraan fadligeeda, iyo wa maxabatihaa, maxabadeeda. Wahiya Faadimo asadiiqatu, midii run sheegada ahayd weeye. Wa calaa macrifatihaa daata alquruuni aluulaa bay tiri. Micnaha Faadimo waxay tiri maanta micnaha waxaan ahay daarta quruuna ee ugu horreysa ayaan ahay. Wa can Abi Cabdillaahi calayhi salaam inahu inuu yidhi, micnihii waxaa laga wariyey nebigu qaala inuu yidhi: innaa anzalnaa, ayaddan micnaha markay soo degtay, fii leylati alqadri, ee leylati alqadri, wuxuu yidhi Faadimatu Zahraa'i, micnaha inay tahay leylatulqadarka dhanba inuu yahay Faadimatu Zahraa'i, walqadaruna Allahu inuu yahay. Faman carafa Faadimatan xaqa macrifatihaa faqad adraka leylatulqadri. Faadimo micnaha qofkii aqoonsada wuxuu haleelay leylatulqadriga. Halkaasna waxaa uga baxnay.